Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xidhan channelka Miimarqaan channel iyo kuwaan ku xidhneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan xalinta maadada physicska ee imtixaanka qaranka sanadda 2023 2024 aynu kusoo gudbino. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Qaybta koowaad waxaan kusoo xalinay section part one iyo part two ayaan kusoo xalinay. Qaybtan labaad ee aan videogan kusoo gudbin doono waa part three oo aan uga hadli doono direct questionska iyo problemska qaababka looga xalin doono. Section one waxaa laga soo qaatay chapter ko oo oscillatory motion ah. Laba su-aal ayaa laga soo baxsaday. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: "What does the period of simple harmonic motion depends on?" Maxay tahay periodka oo simple harmonic motionka, muxuu ku tiirsan yahay? Yani sidaan naqaanay, periodkii waxaa lagu helayay two pi radical m oo loo qeybiyo k. Almost variableska ama halkaa noogu muuqda quantitieska waa yani waa masskii iyo weliba spring constantiga. Waxaan leenahay marka masski iyo spring constantiga ama force constantiga ayuu ku tiirsan yahay periodka. Almost two pi radical m over k ba hadday tahay qaacidadii, wuxuu ku tiirsan yahay marka mass in la helaa iyo k in la helaa ayuu ku tiirsan yahay. Almost waxaa leenahay periodka oo simple harmonic motionka depends wuxuu ku tiirsan yahay shayga gariira masskiisa, sidoo kale iyo forceiga constantiga ama xoog madoorsamaha moolada ama shayga gariira. Su-aasha kale ee labaad ee xigta cutubkan laga soo qaatay waxaa la yidhi: diagramkani sawirka kaaga muuqato simple pendulumka ah periodkiisa ayaa 2 second ah. Haddaba g waxaa loo qaatay 9.8 meter per second square. Waa maxay marka lengthka? Waa maxay? Sida caadiga ah givenkeena aan qorano. Periodkii aan waxaan haysanaa 2.5 second, halka g-da oonu qaadanay 9.8 meter per second laba jibaaran. L oo lengthka of the pendulumka ayaan raadin doonaa. Sida caadiga ah qaacidada guud ee periodka of pendulumka ama simple pendulumka waxay la mid ahayd two pi radical L over g ayay la mid ahayd. Sida awgeed meel walba si aan L u helno, meel walba marka hore xididka ayaan ka bixinaa. Meel walba waxaan sameynaynaa waan square gareynaynaa. Yani markaan square gareyno, meeshan waxaa noogu soo baxayso t squarean. Almost qaybtan hadda waxa waaye four pi squarean ay noqonaysaa, four pi squarean. Qaybtan xididka ayaa ka baxayo, L oo loo wada qeeyo marka g. Si aan L u helo marka, waxaa hubaal ah marka labadan in si isweydaar iskugu dhacaan, kadibna horgalaha L meel walba ku dhufanaynaa. Qaacidadan waxay noo noqonaysaa marka L waxay la mid tahay t laba jibaaran lagu dhuftay g oo loo qeeyay four pi laba jibaaran. Durba waxaan ku bedelan doonaa tiradii aan haysano mid waliba. T waxaan haysanaa 2.5 oo laba jibaarnay, g aan ku dhufan 9.8 ah oo loo qeybiyey four pi oo laba jibaaran. Scientific si toos markaa ugeliyeyna waxay noo soo bixisay 1.55 oo mitir ah. Qaab noocaasaa lagu shaqeeyaa. Almost waxaa fahmi kartaa marka haddii maanta simple pendulum periodkii wixii lagu weydiiyey meesha kaga muuqata, waxaa sugi doontaa imtixaanka xiga, yani iyadoo frequencyha lagu weydiinaya haddii ay chapter one ay ka keenayan oo kale, ama forciga of Hooke's lawga oo kale in qaababkaas lagu weydiiyo. Marka kuwa si fiican iskaga soo indhamari oo practicalka ku samee. Su-aasha ama qaybta labaad ee su-aalaha directiga ah waxay soo qaateen chapterka labaad ee wave motion loo yaqaano. Chapterkaasi waxay kaga soo qaateen su-aal ah kow typesyada mechanical wave. Sida caadiga waveska waxaa u qeybinayna laba qeybood: midna waxaa loo yaqaana mechanical wave, midna electromagnetic waves loo yaqaana. Xagga socodka markii laga hadlayo waveska oo mechanicalka, dhankaas markii laga soconayo, yacni labaa loo qeybinayo laba. Haddaba haddii aan magacaawno marka mechanical waveska, waxaa loo qeybinaya ilaa laba nooc, waxayna kala ahaayeen longitudinal wave iyo transverse wave ayay kala ahaayeen. Fikirkan noo muuqda wavekaas ah ayaa waxaa rabnaa, oo weliba transverse waveska ah ayaan waxaa rabnaa inaan kasoo saarno ko periodkii, aan kasoo saarno frequencyha, aynu kasoo saarno speed of the wave. Sida caadiga ah markaa periodka helayno, sawirka almost lineka ilaa sideed ah timeka waa qaybtaas waxay u taagan tahay time oo second ku cabiran tahay. Okay, yacni periodka maxaan ku ogeyn? Periodka waxaan ku ogeyn Inay la mid tahay, ama periodka T capital aan u gaabin, waxay la mid tahan dhahnay inta number of time takenka ay ku qaadanayso in la sameeyo complete cycle, one complete cycle. Yani waqtiga ay ku qaadanayso hal complete cycle ayaa waxaa loo yaqaanaa marka period loo yaqaana. One complete cycle wax loo yaqaano in lagu sameeyo hal complete cycle ayaa waxaa loo yaqaana marka periodka. Hadda timekii waxaan haysanaa waa yani 8 oo second haysanaa, laakiin waxaan rabnaa periodkii inaan helno. Okay, periodka horta wareegan ilaa iyo inta markay imaado waa hal wareeg oo kamil ah, waa one complete cycle waay. One complete cycleka may ku qaadata marka? Four ay ku qaadatay. Sidaa awgeed periodka wuxuu la mid yahay marka waa 4 second ayuu la mid yahay, ilan halkii yani markii la fiiriyo inta second ay ku qaadanaysa hal complete cycle ah, 4 second ayay ku qaadanaysaa hal complete cycle ah. Ama si kale aan u dhahno, sida caadiga ah timeka may qaadaysanaa, ilan periodka waxay la mid tahan dhahnay, period waxay la mid tahan dhahnay timekii oo loo qeybiyey number of oscillation ay la mid tahay, ama number of waves ay la mid tahay. Okay, aan kasoo saarna sawirkan. Timeka takenka ay ku qaadanaysa guud ahaan waa sideed waaye oo loo qeybiyey. Yani qaabka kale ee ugu shaqeyn karnaa ku sheega iyo number of waves, meeqa wave ku jirta marka oo complete ah. Hal wareeg waa kana, waa haysanaa. Sidoo kale mida kale ee labaadna waa haysanaa, laba complete cycle aan haysanaa. So laba complete cycle, 8 second oo loo qeybiyay laba complete cycle, almost meeqaa soo baxaysa marka? Four ayaa soo baxaysa. Ama inaa fiiriso halkii complete cycle-ka meeqa second ayay yani markaasi ama imise second ayaa lagu sameeyey hal complete cycle ah. Waxaa lagu sameeyey marka 4 second ayaa lagu sameeyey. Frequencyha kuu soo haray. Frequencyha mar haddaa period hayso waa cagsigiisa waay, oo frequencyha waxay la mid tahay periodka oo cagsigiisa ayay la mid tahay, taa oo ka dhiganta marka 1/4 oo weliba ku cabiran hertz ku cabiran tahay, hertz ayay ku cabiran tahay. Marka yaa inoo soo haray? Speedka. Waxaan ogeyn in speedku ama velocitygu uu la mid ahaa lambda oo lagu dhuftay frequencyha. Almost anaga hadda frequency waan haysanaa, frequencyha waan haysanaa oo waa 0.25 ah, 0.25 ah, 0.25 oo hertz ah. Waxaan haysanaa frequency, haysanaa frequency, waxaan haysanaa 0.25 oo hertz ayaan haysanaa way, laakiin wavelengthiga ma aanan haysan. Sawirka waan kasoo bixinayna haddii aan dhihi lahaynana, qaybtan lineka ahi dherarkaasi waxay u taagan tahay as a second time ay u taagan tahay, uma taagna distance ahaan, uma taagna. Even haddii distance ahaan ay u taagnaan lahayd, waxaan samayn lahayn almost sideedda waa wavelengthiga haysanaa, waxaan ku dhufanaa sideeddaas, waxaan ku dhufanaynaa marka 0.5 ka oo aan haysano oo yacni markaasi frequencyha noo ah. Almost waxay noo soo bixi lahayd marka 2 meter per second, xawaarihii 2 meter per second ya. Laakiin waa goorme? Haddii meeshan ay u muuqan lahayd ama ay ahaan lahayd distance ay ahaan lahayd ama fogaan ay u taagnaan lahayd, laakiin hadda maya. Sidaa awgeed velocityga ama speedka ma heli karno ilaa aan wavelengthigaas aan ka helno. Maadaama wavelengthiga hadda aan haynin, sidaa awgeed solutionkaasi waxay noqonaysaa marka mid wax ka dhiman yahay, bartaysana ugu tagaysaa. Marka su-aasha ama section 3 oo sound wave ayaa laga soo qaatay, weliba chapterka ee saddexaad ee sound waveka. Maxay kasoo qaatay? Laba su-aal. Su-aasha koowaad maxaa waaye? Echo maxaa waaye? Echo maxaa waaye micnaheed haddii lagu weydiiyey reverberationka iyo weliba sound waveka, yani kuwaasaa sugi kartaa marka, iyo intensitygii iyo wax loo yaqaano yani qualitygii, qaababkaas kuwaasaa sugi doontaa, properties of yani sound waveka. Echo waa reflection of sound wave aan ku qeexi karnaa. Waxaan kaloo raadinaynaa marka su-aashan oo ujeedid Doppler effect ayaa laga soo qaatay. Ambulance oo baabuur ambulance ayaa socday, wuxuu ku socday 40 meter per second ah. Kaarka ayaa socda, wuxuu bixiyey sound jabaq frequencysu yahay 50 ama 500 oo hertz ah. Raadi frequency ah uu maqlayo qofka oo dhinaca taagan haddii ambulance is moving away, uu kasii dhaqaaqay ama uu kasii gudbayo. Yani moving away waxaa jirta towards, yani waa recedes iyo towards ayaa jira. Recedeska iyo macnaheedu waxay tahay away, waa moving away. Adiga maskaxdaada mar walba ku hay, mar walba sheygan markuu sii fogaanayay, ama adag ka fogow ama sheyga dhabaqa bixinaya ha kaa sii fogaado, waxaa meeshaas ku yaraanaya jabaqdii la maqlaya ayaa meeshaas ku yaraanayso. Haddii mar walba uu sheyga aa usoo dhawaanaysa ama sheyga kuusoo dhawaanayo jabaqda bixinayay, mar walba waxaa badanaya marka frequencyha aad maqlaysa ayaa badanaya. Marka mar walba towardska midka ah ayaa frequency badan, halka away ama recedeska ahna uu frequencyisu yaryahay.
Givenkeena waxaan haysanaa sida caadiga ah velocityga guud ee aan u qaada la dhahay oo liisii given ahaan 345. Si lamid ah waxaan haysanaa velocityga uu carka ama sourceiga uu ku socdo oo 40 meter per second ah. Si lamid ah waxaan haysanaa frequencyhii uu carka sii deeyey, emitkaas uu sii deeyey soundigaas oo 500 oo hertz ah. Waxaan kaloo raadin doonaa frequencyha uu maqlayo observerka ama personka, qofka dhinaca taagan, markii awaygaas uu kasii baxayo wax loo yaqaan ambulanceka. Sida caadiga si guud ahaan qaacidadan waa qaacidada source moving. Yani kiis saddex kiisaa jirtay. Kiisna wuxuu ahaa source moving, kiis wuxuu ahaa observer moving, kiis wuxuu ahaa source and observer labadoodba dhaqaaq sameynaya. Way marka sidaa ay sameyso, waxaa qasabaa marka in aan hadda yani qaacidadii waan haysanaayo oo haddana plus iyo minus ay leedahay kee qaadana. Marka away iyo yani pluskaas iyo minuska waxay u taagan tahay haddii ambulanceka uu kaasii dhaqaaqayo iyo hadduu kugu soo dhawaanayo. Hadda just aniga waxaa rabnaa moving away aa rabnaa, wuu iga sii dhaqaaqaya. Maadaama uu sii dhaqaaqayo, yani micnaheeda waxay tahay waxaa waaye way sii yaraanaysaa frequencyha maqla ayaa sii yaraanaya. Sida aweed qaybta pluska ayaan qaadan doonaa. Laakiin how qaybta pluska horaan ugu soo sharaxnay, cutubkan waa sharxan yahay, YouTube-ka dib ugu raadi. Waxaan dhahnay qaybta hooseeyaha ah hadduu mar walba uu bato, micnaheeda waxay tahay natiijada soo bixaysa ay nusqaan ku dhici doonto. Laakiin qaybta hooseeyaha hadduu sii yaraado, sii yaraado, sii yaraado, waxaa kordhaya marka miisaaniyadda shayga la raadinaya ayaa sii kordhaysa. Yacni pluska hadduu hooseeyo noqdo, nusqaana dhici doono oo shayga quantityga la raadin doono. Haddii hooseeyaha uu minus noqdana, waxaa kordhi doono shayga quantityga la raadinaya ayaa kordhi doona. Hadda marka maadaama anaga nusqaan oo frequencyha dhici doono, maadaama shaygan uu sii fogaanayo, waxaan qaadan doonaa qaybta pluska. Waxaan markaa ku bedelan doonaa qaacidooyinkeenii tirooyinka ama xarfaha aan haysano tirooyinkooda. 500 hertz oo frequencyha aan haysano, 345 oo nala siiyo given noo ahaa. 345 waxaan ku daraynaa source movingka speedka uu ku dhaqaaqay oo 40 meter per second ah. Si guud ahaan scientific markaa ugelisan waa 448 ama 448 oo hertz ah ayay markaasi uu maqlayaa qofka baabuur ambulanceka ah oo speedka ku socda 40 meter per second, bixiyeyna rakaad jabaq rakaadkiisu yahay 500 oo hertz. Haddii uu maqlayo ama ay tahay rakaadkaas uu yani markaasi uu maqli karo, ay noqonaysa marka 448 hertz ah. Chapter 4, reflection of light ayay kasoo qaateen. Section 4, reflection of lightka, hal su-aal ayaa laga soo qaatay, waana su-aalaha inta badan oo loo badan yahay u badan tahay, oo haddii concave aa aragtay convexa filanaysaa waay. Waya sida caadiga ah waxaa lagu weydiinayaa almost saddexda shay le lagu weydiin karo. Waa kaas, waa positionka shayga, naturekiisa iyo sizekiisa. Intaas waa wax lagu weydiinaya imageka. Imagekaas positionkiisa waxaa lagu siin doonaa imageka objectiga positionka uu taagan yahay. Okay, hadda objectiga bartan uu taagan yahay, yacni C iyo F dhexdooda ayuu taagan yahay. Haddii objectiga waa inaa ogaataa marka mar walbo wax loo yaqaano miraayadda oo sheygan lagu sii dhaweynayo, imagekana dhinacan usii bixi doonaa, opposite direction isku noqonaya, yani oo ah markii objectiga dhinacan loo wado, imagekana dhinacan ayuu sii soconaysaa, marka saasay usii fogaanaysaa dhinacaas. Masala tusaale ahaan, haddii imageka ama objectiga dhinacan aan dhigno, hadda C gadaasheeda aan dhignay, laakiin infinite maahan. Infinite aan dhigna dabcan. Infinite haddii aan dhigno, sheygaas wuxuu ku samaysmayaa, imagekaas wuxuu ku samaysmayaa focuska. Haddii focuska aan dhignana, infinite uu ku samaysmaya, cagsi isku yihin yani. Okay, C gadaasheeda haddii aan dhigno, beyond C haddii aan dhigno, wuxuu ku samaysmayaa S, F iyo C dhexdooda ayuu, C iyo F dhexdooda ku samaysmaya. Haddii C iyo F dhexdooda aan dhignana, C gadaasheeda ayuu ku samaysmaya. Yacni cagsi isku yihiin. Yani C gadaasheeda dhig, C iyo F ku samaysmaya imageka. C iyo F objective la dhigaa, C gadaasheeda ku samaysmaya. C haddii la dhigana, waa same sizekii oo imaanayaba, qaabkaasay noqonaysaa. Positionka marka waxaa waa marka saas qaabkaas ku ogaanaysaa. Haddii C F uu taagan yahay positionka hadda waxaan dhignay ama imageka uu taagan yahay, waxaa waaye waa wax loo yaqaano beyond C ayuu taagan yahay, beyond C ayuu taagan yahay imageka. Yani soo haray natureka. Natureka waxaa waaye waxaan qasbanayaa real waaye ama virtual waaye, real waaye ama virtual waaye inaan dhahno. Realka waxaa raaci doona invert, halka virtualka ay raaci doonto marka erect raaci doonto. Okay, real iyo inverted waa inaan dhaho ama virtual iyo erect waa inaan dhaho. See ku fahma marka sawirka markay qaab noocan ay tahay? Almost hal mid waa samaysan kartaa oo ah haddii same side ay dhacaan imagekii objectiga, hadday same side ay ka samaysmaan, objectiga meesha u yaalo hadduu imageka ka samaysmo, waa real image waay, real image waay. Si kalena oo xifdin kartaa oo ah haddiiba concave mirror ay tahay, concave mirror hadday tahay, waa real ay soo saaraysaa ilaa ma Oo kiis ah focuska markay inta kaso focuskii poleka markii la dhigay sheyga, markaas bis keliya virtual soo saaraysaa. Inta kale ee positionada kale la dhigay kala duwan, haddii objectiga la dhigo, mar walba waxaa soo baxaya real image ayaa soo baxaya oo inverted ah. Naturekaas hadda waxaa waaye, maadaama same side ay dhaceen, hal dhinac isku mid ay dhaceen, waxaan leenahay waa real image waaye, real image waaye. Okay, maadaama real image uu yahayna waa inverted waaye. Real image hadduu yahay waa inverted. Okay, sizeka si ku ogaana marka sizeka haddii lacala sawirka aa fiiriso, almost waa fiiri kartaa. Waxaa waaye yaa weyn hadda? Kan imageka weyn. Objectiga iyo image markaa fiiriso, imageka weyn, laakiin waxaa laga yaabaa marar qaar inay si qaldan ay u sawiraan oo kale, ama si qaldan adiga u sawirata oo kale, oo weyn midka objective inaa weyn ka dhigtay, kan yariis ay kaa naqato. Laakiin almost waxaa ku fahmi kartaa sizeka inuu weyn yahay, inuu diminished aad dhehaysid, ilan sizeka saddex jeer waaye, saddex qaab u dhihi kartaa: enlarge waaye, ama inaad dhahdo diminished waaye, ama same size waaye. Hot same size markii la dhahay waa maray yani centerka ay taagan tahay, waa sheyga asin centerka ku sameysmaya, same size waaye. Okay, enlarge goormay dhahaa? Waxaan u kala fiirinaa centerka istaagi doona. Fiiriya objectiga falaaraha laga soo qaadayo, centerka dhinaca midig muu ka xigaa mise dhinaca bidix ka xigaa? Haddii centerka gadaashiis objectiga uu yaalo, mar walba waxaa soo bixi doona diminished image. Haddii markaasi centerka uu dhanka midig uu ka xigo objectiga, sida hadda kan hadda noo taagan oo kale, waxaa soo bixi doona waa enlarge, weyn ayaa soo bixi doona. Maxaan dhahay? Aan ku celi bartaas. Centerka istaagi doonaan dhahnay. Objectigeyga intuu yaalaa aan leh, si aan u sheego sizeka of image inuu yahay enlarge ama inuu yahay diminished ama inuu yahay same size. Waxaa leeyahay centerka markaan aan tago, waxaa leeyahay objective intuu yaalaa. Objectiga centerka oo dhanka midig muu ka xigaa mise dhanka bidix? Hadduu dhanka bidix ka xigo, mar walba tira midka soo baxayso waxa waaye haddii yani kan hadda aan ka hadlayn, kan ma ahan, objectigan waay waxaan ka hadlayn hadda. Objectigan intuu yaala, yani waxaan sheegan waa sizeka waay. Objectigan intuu yaalaa kowa isweydiinaysaa. Intuu yaalaa? Centerka gadaashiisa ama centerka bidixda ayuu ka jiraa. Imageka soo baxay sizekiisu waa diminished. Waayahay, intuu ka xigaa? Centerka midig ayuu ka xigaa. Centerka midig uu ka xigaa micnaheeda waxaa loola jeedaa miraayadda usii socdaa. Miraayadda hadduu kusii socdana, waxaan leenahay sizeka imageka soo bixi doono waa enlarge oo noqonaa. Hadduuba centerka saaran yahayna, same size aa loo noqonaa. Sidaa aweed hadda maadaama objectiga miraayadda uu kusii socdo oo centerka dhanka midig uu ka xigo, waxaan leenahay waa enlarge ama magnified. Waayahay, chapter 5, refraction of light ayaa laga soo qaatay, yani section 5, chapter 5 aa laga soo qaatay. Su-aasha ugu horeysa waxaa lala weydiiyey number 1, waxaa lala weydiiyey critical angle-ka ayaa la weydiiyey of the glass block, kaasoo refractive index. Refractive index waxaan u qaadanay mu, waxay la mid tahay aan dhahna 1.5 ayay la mid tahay. Haddaba waxa aan raadinaya maxay tahay marka? Waa refractive index ayaan raadinaynaa. Refractive index oo inta badan C loo soo qaato refractive indexka. Haddaba refractive indexka waxaan haysanaa mu ayaan haysanaa, critical angle-ka ayaan raadin doonaa oo C oo lasoo gaabiyo. Haddaba critical angle-ka wuxuu la mid yahay, maadaama mu ee la mid ahayd one over sin c ee la mid tahay, one over sin c ee la mid tahay, taa oo ka dhiganta marka haddii even sin c aan rabno, waxay ka dhigan tahay sin c oo la mid ah marka one over mu, one over mu ayay la mid tahay. Okay, one over mu oo sin c ah, sin c waxay la mid tahay one over mu. Meeqaan haysanaa marka? 1.5 ayaan haysanaa, 1.5. Inaa 1.5 isku qaybis, kadibna c aa raadiso. Hadda iyadoo qaabka oo noqotayba sidiis aan raadino, c aa raadinaynaa. C waxay la mid tahay marka sin inverse one over five, one over 1.5, one over 1.5. Markaan durba sin inverse oo aan dhahno shift sin one over five ama one over ama hal loo qeybiyey 1.5, almost waxaa soo baxaysa 41.8 ayaa soo baxaysa oo degree ah. Almost aan kusoo koobi karna marka 42, 42 ayaan kusoo koobi karnaa oo degree ah. Critical angle-ka oo glasska qaabkaas ayay noqonaysaa marka, ama 41.8 ama approximately 42 inay noqoto. Maxaa sameynay? Waxaan dhahnay mu ay waxaan haysaa 1.5 critical angle-ka. Maadaama mu element one over c, waxaa dhihi kartaa ama qaacidana critical angle-kaba saana ku mari kartaa oo ah c inay la mid tahay sin inverse one over mu, one over mu. Mu kadib ku bedelo, kadibna qaacidadaas si toos u geli.
Su-aasha xigta: two thin lenses, laba lensiska oo focal lengthigooda kala yahay 5 ama 50, midna oo yani -70 kala yahay, contact lagu sameeyo with each other. Waxaan rabnaa inaan soo helno marka hore focal lengthiga markii laisku daro combinationkeeda, wadarta focal lengthiga, kadib wadarta powerka iyo natureka uu yani combinationka uu lahaanayo. Natureka uu lahaanayo macnaheedu maxaa waaye? Concave lens miya mise convex lens waaye? Taas waxay noo saacidaysaa positive iyo negative ay noo saacidaysaa. Haddii positive oo noo soo baxo, it means convex waaye, convex ayay noqonaysaa marka, convex. Haddii negative uu noo soo baxna, concave lens ayay noqonaysaa marka, concave lens ayay noqonaysaa marka. Let's go. Way waxaan haysanaa focal length oo positive 50 centimeter ah, taa oo ka dhiganta marka inaan haysano focal length oo mira bikaaco oo convex ah, focal length oo -70 ah, bikaaco oo concave ah haysanaa. Waa micnaha marka hore total focal lengthiga raadinaynaa. Focal lengthiga waxaa ogeyn powerka inay la mid tahay one over f, ama sida caadiga ah one over f waxay la mid tahay one over f one oo focal lengthiga koowaad, one over f two oo focal lengthiga labaad. Almost focal lengthiga mid kamid ah minus naga ah oo twoga ah, haddii meeshaan minus ay noqonaysaa. Bal horta marka hore aan ku bedelano. Okay, markii meeshaan minuska oo aan ka dhigno, waxinadu waxay tahay minuskan hadhow ku dhici doono waa sidaa aweed. Qaybtan hadda saan noogu muuqata, 1/50 oo laga jaro 1/70 ee scientific gelin doontaa. Durbadiiba waxaa noo soo baxaya marka hal loo qeybiyey 175, hal loo qeybiyey 175. Durba waxaan sameyn doonaa marka, maadaama hadda qaab jajab ay u samaysan tahay, sareeyaasha waa kala rogeynaa, yani force focal length kor markaa geyno 175, kor markaa geyno almost hal haddii loo qeybiyo 175 lay noqonaysaa. 175 oo centimeter ah ayuu markaasi noqonaya marka combinationka focal lengthiga labada bikaaco haddii marka laisku daro, laisku xiro, focal lengthiga intaas ayuu la mid yahay. Haddaba powerkooda, powerka waxaan dhahnay laba qaab waa u shaqeyn karnaa: qaab iyadoo focal lengthigeenu meter ay ku cabiran tahay, ama qaab iyadoo focal lengthigeenu ku cabiran tahay centimeter. Meter hadday ku cabiran tahay, one over aa leenahay, laakiin haddii ay ku cabiran tahay centimeter, 100 over ayaan leenahay, 100 over f ayaan leenahay. 100 markii loo qeybiyana 175na, durba waxaan helaynaa 0.57 oo d positive ah. Maadaama positive ay tahayna, natureka muxuu noqonaa marka? Naturekaas wuxuu noqonaa marka waa convex waa marka convex. Natureka maxaa waa marka? Convex lens ayuu noqonaya marka, convex lens ayuu noqonaya marka. Waya su-aasha ama section six oo weliba chapter six laga soo qaato dispersion ah, wuxuu leeyahay: "Why does the sun appears reddish during sunset or sunrise?" Maxay qoraxda ay u muuqataa reddish ama reddishka guduud, yani reddish during sunset, markay qoraxda soo baxayso ama ay dhacayso? Almost waxaan leenahay red lightka scattering at least, maadaama uu scattering sameynayo, fardhinta uu sameynayo least ay tahay, taasoon u sabab ah long wave lengthiga uu leeyahay oo atmospheric markuu soo marayo more easily ay tahay, ayaa waxaase marxay u muuqataa marka sun appears reddish ayay u muuqataa during sunset iyo sunrise. Su-aasha xigta oo aan sawirka kusoo koobnay oo ah red iyo blue markii la isku daro, red iyo blue markii la isku daro waxaa soo baxaysa waa magenta. Magenta ayaa soo baxayso, magenta ayaa soo baxayso. Okay, markii la isku daro marka waxa loo yaqaano redka iyo green markii la isku darona, almost yellow ayaa soo baxayso, yellow, yellow ayaa soo baxayso. Si lamid ah markii la isku daro blue iyo green markii la isku darana, blue iyo green markii la isku darana, cyan ayaa soo baxayo, midab loo yaqaano cyan. Ugu dambeyn primary colors markii la isku darana, primary colors markii la isku daro maxay noqonaysaa marka? White ayaa soo baxaya marka, white ayaa soo baxaya marka primary colorka markii la isku daro. Okay, qaybtaas saasa ugu gudubnay. Qaybta sideedaad waa alternating current ayaa laga soo qaatay. Qaybta sideedaad alternating current ayaa laga soo qaatay. Okay, alternating currentiga oo chapter eight-ka ah, waxaan haysanaa 10 oo inductorska lagu cabay, 10 h oo inductorka ah. Waxaa lagu xiray voltage 220 volt ah, frequencysu 50 hertz yahay. Soo saar reactancega of inductorka, soo saar iyo current circuitka. Givenka waxaa noo ah V waxaan haysanaa 220, sidoo kale frequency ah waxaan haysanaa wax loo yaqaano 50 hertz. Lna waxaan haysanaa 10, 10 ayaan haysanaa L. Sida aweed waxaan ku hormarinaa marka hore Waxaa loo yaqaan reactance of inductor ayaan ku horumarinaa. Maadaama lagu helo omega lagu dhuftay inductorska, inductancega, omegaha waxaa lagu helaa two pi f lagu sii helaa. Marka maadaama hadda anaga frequency aan haysano, qaacidaas ayaan doorbidi doonaa oo waa ku bedelinaa two oo ku dhacsan pi 3.14 oo lagu sii dhuftay f oo aan haysano 50 oo lagu dhuftay marka 110 oo aan haysano h l aan haysano inductancega. Markaan isku dhufano dirbadiiba waxaa noo soo baxaysa marka labo markii aan ku dhufano 3.14 oo lagu dhufto 50 lagu sii dhufto 10, durba waxaan haysanaa marka 3140 oo 3140 oo ohm ah ayaanu halkaa ku haysanaa reactancy of inductance. Waayahay, hadda waxaan raadsanaynaa marka, maadaama hadda qaacidadii ay tahay V RMS ayay lamid tahay, waxay lamid tahay IRMS oo lagu dhuftay X sub L oo yacni ah wax loo yaqaano reactancy of inductancy ama inductorka. Almost markii qaybta ay noqoto, waxaan sameynaynaa marka si aan I u helno, meel walba V u qaybin doonaa. Hadda qaacidadan toos u mari karnaa, si lamid ah qaacidadan waa qaadan karnaa. Qaacidadan haddii aan qaadano, almost kan haddii aan qaadano, waxaan qasbanaa two pi f l haddana dib inaan usoo raadin, laakiin almost hadda waaba heysanaaba oo x sub l waan heysanaaba. Qaacidadan aan doorbidinaa marka oo waxaan leenahay V waxaan haysanaa 220 volt ayaan haysanaa, x sub l na waxaan soo helnay 3140. Way maadaama kan aan doorbidnay, V waxaan haysanaa 220 oo loo qeybiyey x sub l na waxaan haysanaa 3140 aan haysanaa. Markaas ku qaybin waxaa noo soo bax marka 0.07 oo ah yani 220 oo voltiga ahaa, voltageka ah waxaan u qaybinay reactancy of the inductorka oo aan helnay 3140. Durba waxaan meesha ku helnay 0.07 oo ampere ah. Way su-aasha section 9 oo electronicska laga soo qaatay, laba su-aal laga soo qaatay, kala saaraa la dhahay electricity, electronics kala saar. Electricity waxaan leenahay electronicska deals with, waxay yani quseysaa flowing charges electronics through non metal conductor, halka electricity-gana ay quseyso flowing chargeska oo soo maraya metal conductor. Yani midna waa non metal conductor ka quseeya, midna waxa waa wuxuu quseeyaa marka metal conductor ayuu quseeyaa. Okay, jadwalka noo qoran oo AND gate loo yaqaano ayaan buuxin doonaa, iyadoo labo input ama laba input nala siiyo, input A iyo input B. AND gate-ka, and haddaa maqasho, it means waa ku dhufsho ay noqonaysaa, or gate-ka markaas plus noqonaysa. Marka AND gate waxaa waa marka zero markii zero lagu dhufto oo eber ah, taasoo ka dhiganta inputka hadduu daarneen output, inputka B na uu daarneen, outputkana ma daarna waayo. Zero markii eber lagu dhufto waa zero waay. Okay, ya taasoo ka dhigantaha marka mid walba oo mid ka mid ah hadduu dansan yahay, kan kalena outputkana waa dansan yahay waay. Si lamid ah hal markii eber lagu dhuftana waa eber waay, hal hal ku dhufana waa sidoo kale waa hal waa. Taa oo ka dhiganta marka outputka AND gate markuu yahay, outputka wuxuu daarmayaa oo keliya markii labada input ay daaran yihiin, labada input markay daaran yihiin. Qaybta ugu dambeysa 11, maadaama section 10 ayaa meesha ka maqan saafilayo, 11 waa nuclear physics waay, qaybta nuclear physicska. Haddaba nuclear physics waxaa lii siiyey chlorine ama chlorine oo isotope ah oo ujeedaan. Waxaan ka raadinaynaa masskiisa, waxaan raadinaynaa atomic numberka, waxaan raadin doonaa neutronka. Sida caadiga markii elementii sidaas uu qoran yahay oo kale, qeybo markaas ay jirtay oo ah A iyo Z loo qaadanayo. Okay, Z-ka iyo A, A-da waxay kala ahayd tusaale ahaan atomic mass numberka ama number of nucleons, si kale aan u dhahno waa proton iyo neutron, yani electron iyo neutron isku darsan. Intana waxaa waaye waa number of proton waa dhihi kartaa, atomic number waa dhihi kartaa. Neutronkia kuu soo haray. Neutron waxay la mid tahay atomic mass numberkia waxaa laga jaraa number of proton, ama si kale aan u dhahno number of atomic number ayaan ka jaraynaa sida aan helno neutronka. Mass numberka hadda qaybtan eeda maanta waxaa taagan 35, qaybta Z-ka ah waxaa taagan 17, 17 ayaa taagan. Mass numberka meeqa waa marka? Mass numberka ilan number of mass numberka waa yani waxaa waaye 35 ay noqonaysaa. Marka mass numberka waxaa waaye 35, 35 ayay noqonaysaa. Neutronka meeqa waa marka? Neutronka waxaa waaye labada waan kala jarinaa, 35 waxaan ka jari doonaa wax loo yaqaan 17. 35 markii 17 laga jarana oo yani markaas si neutronka u helno, 35 markii laga jaro 17, waxaa durba noo soo baxaysa marka 18 ayaa durba noo soo baxaysa. 18, 18 ayaa durba noo soo baxaysa. Tanna waxaan haysanaa 18 ayaan haysanaa. Atomic numberka ma iyo number of proton waa isku mid waan dhahnay, waa 17 waaye. Si lamid ah number of proton iyo atomic numberka labada waa isku mid waan dhahnay, 17 waaye idan sidoo kale. Okay, qaab noocaas fiiri. Neutronka waxaan haysanaa 18, mass numberka 35 haysanaa, atomic numberka 17, maadaama atomic numberka iyo protonka isku mid yihiin. Su-aasha kale xigta waxaa lii weydiiyey waxa loo yaqaano copper. Waxaa lalahay mass uu leeyahay, certain mass. Soo saara la yidhaha nuclear energy la soo saara la yidhaahdo, ku cabiraya marka million electron volt oo loo baahan yahay marka completeka all neutronska from proton. Use waxaa isticmaalaysaa marka actual mass defectiga inuu la mid yahay wax loo yaqaano intaan oo hadda haysano oo AMU ah, atomic mass unit. Almost copperka waxaan ognahay inuu haysto 29 proton iyo 68, 63 oo yani markaasi oo maxaa la jiro si yani almost meeshan waxaan ku haynaa 29 oo proton ah copperka. Markii aan ka jarna marka 63 oo atomic numberka, atomic mass numberka oo aan ka jarno atomic numberka, waxaa noo soo baxay 34 oo neutron ah. Okay, so marka mass defectiga horta waxaan dhahnay waa sidii caadiga waan haysanaa. Haddaba 29 oo proton oo masskiisa iyo 34 oo masskiisa isku darkooda kadib ayaan ka jari doonaa mass defectigaas. Kadibna waxaan u bedeli doonaa kilogram, kadibna waxaan ka raadin doonaa energyga electronvoltiga ama million electron volt ayaan u bedeli doonaa. Waayahay, mass numberka of protonka maadaama 1.00728 ay tahay AMU da iyo neutronkana intaas uu yahay, 29 aan ku dhufanaynaa protonka kiisa, sidoo kale 34 ayaan ku dhufanaynaa neutronka midkiisa ah. Isku darkooda markaan isku darnana waxaa meeshaan ku helnay 63.50590 AMU ayaan helnay. Way hadda mass defective waa raadin karnaa. Marka mass defectiga labadooda la kala jara waa yacni waa kuwa mideysan iyo oo laga jaray yani markaas mass actual masskii defectiga. Kala jaristooda waxaan helnay 0.592223 oo AMU ah. Waxaan u bedeli doonaa wax loo yaqaano kilogram ayaan u bedeli doonaa. Halkii AMU ayay waxay u dhigmatay 1.6605 ama 06 lagu dhufto 1 ku jibaaran negative 27. Waxaa jirta jadwal oo markaasi isla chapterkaas ku jira oo markaasi masska AMU ga intuu la egyahay, inta masskiisa kilogram ay ku cabiran tahay. Waa qaybtaas jadwalkaas oo kale xifdin zaaid ay idinkaga baahan tahay. Waayahay, 1.0006 oo lagu dhufto 1 ku jibaaran minus 27 oo kilogram per AMU markaa ku dhufanana ama aan u bedelanana waxay noo noqotay 9.834946 lagu dhufto 1 ku jibaaran negative 28 ama 28 oo kilogram ah nucleuskiiba. Hadda masska waa noo bedelan yahay. Sidaa aweed energy waa aan raadin karnaa marka, oo maadaama energy ay la mid tahay mass defectiga oo ku dhacsan speed of lightka ama speedka oo laba jibaaran. Almost speedkaas waxaa qaadan karnaa saddex lagu toban ku jibaaran sideed sida caadi hore oo baranay, ama 2.9979 lagu toban ku jibaaran sideed. Labadaba waa qaadan kartaa, laakiin saddexda inaad qaadataa ku wanaagsan haddii meesha aysan jirin goobgelin oo markaasi ay ku cabirteen ama ay soo qaateen ama ay isticmaaleen 2.99.79. Waxaa laga yaabaa point yar yar inay ku kala duwanaataan. Markaan ku dhufanay oo speedkiina aan square gareynay durba m waxaa noo soo baxay joule intaas oo joule ah. Waxay noo soo baxay 8.8387 lagu dhufta 1 ku jibaaran negative 11 joule ayaa inoo soo baxay. Waayahay, laakiin anaga waxa la ii amray waxay tahay waa inaad u bedeshaa marka million electron volt. Waayahay, halkii million electron voltiga ayaa waxay la mid tahay 1.602 002 lagu dhufta 10 ku jibaaran negative 13 oo joule ah. Haddaba anaga waxaan haysanaa intaanoo joule ayaan haysanaa. Maadaama electron volt loo bedelayay, waa inaan joulekaas baabi'inaa, yacni waa loo qaybinaa. Waa micnaha tiradan oo aan haysano 8.8387 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative 11, waxaan u qaybin doonaa 1.602 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran -13 almost. Markaa scientific si toos u geliso, waa is hoos dhig samee, ama markaa scientific toosa u gelinaya dhehaysid, waxaa qasbantaha inaad bracket isticmaasho. Bracket isticmaal, qaybtas geli oo loo qeybiyey, haddana bracket fur ee qaybtas geli. Jawaabta helena waa 551 551 ama 551.7, 551.7 million electron volt ayay la mid tahay. Marka energygii aan raadinaynay, iyadoo aan ku cabirayno marka million electron volt. Aada mahadsantihiin dhegeysiina wacni daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiga waa inoo muhiim. Mahadsanid.